Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka iyo NorSom TV. Waa anigoo Cabsaaq ah barnaamijka la socodsiin doona. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka waxaan idinku soo gudbin doonaa stuudiya aan ku leenahay magaalada Oslo. Gudoomiyihii baarlamaanka Norway Eva Kristin Hansen ayaa xilkii guddoomiyenimo iska casishay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa aqalka baarlamaanka buuq la xidhiidha in guddoomiyuhu muddo dhowr sano ah si khaldan ku deganayd guryaha laga bixiyo xubnaha baarlamaanka ee golaha ka soo gala meelaha ka fog magaalada caasimadda ee Oslo. Guddoomiyaha oo muddo 6 isbuuc ah uun haysay xilka guddoominimo ee aqalka baarlamaanka ayaa markii hore sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin inay iscasisho, walow cadaadis badan oo kaga yimi xisbiyada kale ee waddanka xubno ka tirsan ay hadalkeedii hore saacado uun kabacdi xilkaas iskaga tagtay. Haddaba faahfaahin arrintaas ku saabsan waxaanu ka wareysanaynaa Cabdulaahi Cilmi oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga guddoomiyahaasi ka soo baxday ee Ap ama xisbiga shaqaalaha, ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Bergen iyo agaasimaha ururka Tusmo. Cabdilaahi, kusoo dhawow warbaahinta NorSom News. Waxaa maalmahan dambe jiray in guddoomiyihii baarlamaanka waddanka Norway xilkii ay iska casishay kabacdi markii baarlamaanka gudihiisa uu ka yimi buuq aada u fara badan oo maalmahii u dambeeyey socday. Arrinkaa guddoomiyuhu isku casilay, Cabdilaahi, bal haddaad faahfaahin naga siiso, maxaad noogu soo kordhin kartaa?
Bismillah, walaal Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtaba, waxaa iscadsishay guddoomiye baarlamaanka ee waddanka Norway, taasoo maaragtay lagu eedeeyey markay soo baxeen waxyaaba la xiriira isdabamarin oo la xiriira macnihii guri ay deganeed oo maaragtay sida caadiga ah xubinta baarlamaanku haddii ay degan tahay meel ka fog Oslo oo u jirta adiga qiyaasta 40 kilomitr, wuxuu qofku xaq u leeyahay in laga siiyo guri deegaan laga siiyo magaalada Oslo si ay ugu fududaato howlihiisa. Marka waxaa caddaatay inay hore u diiwaan gelisay inay ka tirsan tahay oo ay ka register garaysan tahay magaalada Trondheim, laakiin mar dambe ay soo baxday in meel u jirto 29 kilomitr Oslo u jirta inay guriga gadatay, isla markaasna aysan diiwaan gelin oo ay deganeed guriga hore loo siiyey. Marka taas ayaa keentay buuq badan. Buuqan iyo maaragtay shakiyadan soo baxayana waxay ahaayeen wax jira oo adiga sanadadii ugu dambeeyey run ahaantii adigu soo kordhayay golaha baarlamaanka ee Norway. Mana ahan markii ugu horreysa, laakiin arrintan arrin culeyskeeda la ay noqotay maadaama ay tahay guddoomiye baarlamaanka oo laga doonayay inay ilaaliso ayadoo shuruucda u degsan baarlamaanka, inay ayadii arrintaas ay ku dhacday ayaa waxay noqotay culays dheeraada sii saartay. Marka saas darteed ayay go'aansatay in ay xilka ka degto. Waxaana la sheegay inay socdaan baaritaano iyada kale maahna dhowr qof oo kale inay socdaan oo baarlamaanka macnihii lix qof oo kamid ah ayay boolisku sheegeen inay baaritaan ku samayn doonaan oo dabagal lagu samaynayo.
Cabdilaahi, aad baa umahadsan tahay. Cabdilaahi, sida aynu ognahay, waddankan dadka shacabka iyo hay-adaha dowladda ama systemka dowladda waxaa ka dhexeeyey is-aaminaad aada u ballaaran beryahan dambe, laakiin sida adiguna ka dhawaajisay, waxaa soo baxayey in golihii baarlamaanka isagu shuruucda dejinayaba maalmahan ay soo badanayaan fadaxdo ama waxyaabaha noocaas oo kale guryaha ku saabsan oo kale, ama inayba siyaabo kale uga faa'iidaysteen awoodaha iyo systemka ay gacanta iyagu ku hayaan. Marka tan wax ma u dhimasaa, ma dhaawici kartaa kalsoonidii dadka iyo u dhexaysay iyo systemka dowladaha dowladda ku shaqeyso?
Haa, run ahaanta way dhaawici kartaa. Guud ahaan horta waddanka Norway wuxuu kamid yahay wadamada dadka maaragta mujtamacu ay siyaasiyiinta ay macnihii kalsooni ay ku qabaan, systemka dawliga ay ku qabaan, macnihii si guud ay ugu qabaan kalsooni badan. Laakiin waxaa la sheegay 10kii sana lasoo dhaafay inay hoos u dhac uu ku yimiday kalsoonidaas. Marka tillaabooyinkan ama arrimahan soo baxaya waxay dhaawac kusii noqon doonaan macnihii kalsoonidaas marka horeba la leeyahay hoos u dhac ayaa ku yimida. Marka si guud waxaa laga yaabaa inay ku keento in kalsoonida ay hoos usii dhacdo. Laakiin haddana waxyaabaha kale ee meesha yaalla waxa ay tahay, maadaama systemka uu jiro dowli heer macnihii.
System dowladeed adag maadaama uu jiro oo qofka qaladka uu galo aan macnihii marnaba uusan la fakanayn haddiiba ay soo baxaan baaritaan, sida hadda la dhahay booliskiya baaritaan kuwadoo kale, in macnihii dadka ay niyadda u dejiso qofka qalad sameeya ayaa la qabanaya. Marka si haykalka dowladnimo macnihii waxaa laga yaabaa inaan kalsooni darro badan aysan ku imaanin, laakiin shakhsiyaadka samaynaya ay markastaba ay keenaan in ay keenaan dadka qaarkood ay ka shakiyaan oo ay dhahaan meeshii dee tuugaba isugu tagtay oo waana la qiyaamaya. Laakiin si guud waxaa dadku ay aaminsan yihiin in ay systemka dawliga uu ilaalinayo oo ay jirto awood ilaalinaysa in qofka qalad kale uu fakado. Marka laba dhinac ma ay noqon kartaa haddii aan soo koobno, dhaawac way ku keeni kartaa, su'aalo waa la weydiin karaa, khaasatan markay noqoto dadka mas'uuliyiinta ah ee golaha baarlamaanka ku jiro oo weliba hogaamiyaasha ah, sida hadda islaantan oo guddoomiyaha baarlamaanka ahayd, marka ay ruuxeeda aysan samaynaynin sharciga aysan u raacaynin siduu ahaa, waa laga yaabaa inay dad badan ay marka ay ku abuurto welwel la xiriira kalsooni darro.
Waa tahay Cabdilaahi, dabcan waxaa la arkayay guddoomiyaha oo saacado ka hor intiisi aysan iscasilin wariyaashu ay su'aalo aad badan weydiinayaan oo ay ku adkaysanayso inaysan hadda u qorshaysnayn inay iscasisho. Haddana saacada kabacdi waxaa soo baxday ama ay ku dhawaaqday inay iscasishay. Maxaa taas cowsgareebaad malaynaysaa oo keenay saacado un gudahood in laba go'aan oo kala duwan afkeeda laga maqlay?
Run ahaantii waxyaabaha keena waxa ay tahay maadaama booliska ay dhaheen baaritaan ayaan samaynaynaa lix qof, weliba marka ma caddo, weli lama caddaynin in ayadu ay kamid tahay, laakiin sida la qiyaasayo qof kamid ayay noqonaysaa. Waxay boolisku ay sheegaan, gaar ahaan booliska Oslo, in ay lix qof oo xubnaha baarlamaan kamid ay ku samayn doonaan baaritaan la xiriira faldamiyada ay galeen. Sidaas darteed ayadu waxa markii ay go'aankaas qaadanaysay waxa ay sheegtay in ay maaragtay ay qiyaasayso inay qof kamid ay tahay, sidaas darteedna aysan macquul aysan ahayn qof guddoomiye baarlamaanka oo baaritaan ku socdo inuu sii hayo xilkaas baarlamaankii, maadaama dhibaatooyin badan ay la soo diristo la xiriira macnihii wax isdabamarin oo qaar badan oo kamid a qaarkood hataa sanadadii hore la xiray, sidii maaragtay kalsooni loo abuuri lahaa. Marka waxaa la sheegay oo iyaduba ay qiratay inaysan awoodin inay aruuriso oy dadka isku keento, kalsoonina ka dhex abuurto, kalsooni baarlamaanka dhexdiisa ah iyo kalsooni baarlamaanka iyo mujtamaca intiisa kale ah. Sidaas darteed ayay go'aan u qaadatay inay ay xilka ka degto, waana wax la fahmi karo maadaama ay tahay qofkii ugu sarreeyey ee laga rabay inay go'aamada maaragta go'aamo saxa ay baarlamaanka ku hagto, maadaama aysan arrintaas aysan fulin karin, waa wax la fahmi karo inay xilkaas ay ka degto. Marka inta badan waxaa leeyahay waxaa keenay go'aankeeda deg deg ah ee saacadaas qaatay tilaabada boolisku ay qaadeen.
Waa tahay Cabdilaahi, dabcan arrinkana siyaasad kama maqnaa oo kale waxaa kaloo la arkayay xisbiyo kale oo aad uga cadaadinaya inay guddoomiyuhu iscasisho intaanba soo bixin in boolisku uu faraha la soo galay arrimaha baadhista. Dabcan guddoomiyuhuna waxay ka tirsaneed xisbiga adiguna ka tirsan tahay AB ama hadda uun talada la wareegay muddo sida la sheegay ama aynu ognahay 6 wiiga ayayba guddoomiye ahayd oo bil iyo wax yar dhaafa. Saameyn intee leeg bay dhinaca siyaasadda arrinkan ku yeelatay xisbigiina ama xisbiga ay ka tirsan tahay ee guddoomiyuhu?
Waxaa jirta walaal, waa sax, macnihii xisbiyo kala gedisan ayuu ka kooban yahay baarlamaanku. Xisbigeena Arbeiderparti ama xisbiga shaqaalaha wuxuu ahaa xisbiga ayay ka tirsaneed gabadhan. Weli wada shaqayn ayaa nagala dhexaysa xisbiyada qaar, oo hadday noqon lahayd xisbiga Central Partiga la dhaho ama SV-ga. Marka xisbigaas SV-ga weli go'aan muusan qaadan, ama xisbiyada qaar ayaa dhaheen anagu go'aan waan gaarnay mar hore inaysan kalsooni badan aysan ku qabin. Marka saacada ay iscasilaysa ka hor waxay kulamo la yeelatay guddoomiyaasha xisbiyada ugu matala baarlamaanka, macnihii waddanka, macnihii xildhibaanadoo dhan. Xisbi kastaba wuxuu leeyahay hogaamiye hormuud u ah qaybta baarlamaanka ugu jirto. Marka hogaamiyaashaas ayay la kulantay, qaar kamida waxay sheegeen inaysan kalsooni badan aysan ku qabin, ayna mudan tahay inay iscasisho, laakiin aqlabiyadda maysan weynin oo xisbiga SV-ga iyo Arbeiderparti iyo kan xisbiga kale oo SP-ga ayaa saddex xisba waxay leeyihiin aqlabiyad. Marka ilaa iska casilaysay waxay sheegeen inay u baahnaayeen inay akhbaar dheeraad ay helaan, waxayna ku mashquulsaneed inta aysan iscasilin inay caddayn keento oo laga codsaday oo lagu amray inay keento caddayn la xiriirta sida wuxuu dhaceen iyo wixii dhacay. Xisbada marka inta badan waxay dhahayeen waxaan sugaynaa warqadda ay soo saarto iyo sharaxaadda ay bixiso, kabacdi ayaan go'aan qaadanaynaa. Marka run ahaantii go'aanadaas intaan laba gaarinba oo sharaxaaddii aysan bixinba ayaa waxaa soo baxda arrinta booliska. Kiiskeena meeshaas ayuu ku xirmay. Waxay tiri waan iska casilayaa maadaama laga yaabo dadka la sheegay in la baaraya aan kamid ahay. Marka aqlabiyad ahaan weli maysaan weynin, oo haddii aan kiiskan booliska uusan soo bixi lahayn waxay noqon lahayd go'aamada ay qaataan xubnaha baarlamaanka inay markaas ay kalsooni ku qabaan in kale ayaa caddaan lahayd, markaas kabacdi ayaa la samayn lahaa. Laakiin
Waa tahay Cabdilaahi, dabcan siyaasi baa tahay, xubin golo deegaanana waa tahay. Waxaa jirta dadku inay inta badan ku eedeeyaan ama beryahan dambe ay ku dhaleecaynayeen xagga dadka xilalka sare hayoo kale, ama baarlamaanka ahaadeen ama kuwa dejinaya systemkaba ahaadeen, inay iyagu isu roonaadaan oo inta badan ay waxyaaba maaragtay dadka kale aysan helin iyagu ay inta badan abuurtaan oo fursado ah, ama mushaharka kale kor u qaataan ama waxyaaba noocaas kale ah. Arrinkaas maxaa ka jira isaga?
Walaal, horta princip ahaan waddanka waxaa ka jirta in macnaha qofku hawsha uu qabto, ama ha ahaado qof shaqaale caadiyahoo dee mujtamaca kamid ah ama siyaasi ha ahaado, macnaha qofku shaqada uu qabto iyo waxa uu qaato inay isu dhigmaan, macnaha hawsha uu qabanayo iyo waxa kasoo gelaya inay isu dhigmaan ayaa sida caadigaa jirta. Waxaa jirta marka maadaama mas-uuliyiin ay yihiin dadka ku jira siyaasadda, siyaasaddana ay tahay in loo shaqeeyo dan guud, qofka marka ka shaqaynaya wuxuu u baahan yahay inuu helo wixii uu ku noolaan lahaa. Marka si guud waxaa jirto, waa la sheegaa inay macne tusaale ahaan golaha baarlamaanka xubnahoodu ay qaataan qarash aad u fara badan, laakiin haddii aad qiyaasto shaqada ay qabtaan, waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah maanta haddii uu shaqadiisa uu dhameeyo gurigiisa uu tago inay shaqada halkaas uga eg tahay, laakiin qofkan 24 saac diyaar inuu yahay ayaa ay noqonaysaa oo looga baahan yahay, oo maadaama uu yahay qof dad matelaya. Marka haddii dhab loo fiiriyo shaqada u taal iyo howlaha u yaala iyo waxyaabaha la siiye kasoo gala way isu dhigmaan. Marka sidaas darteed waxay noqonaysaa, waxaan aniga kolley ay ila tahay inaysan wax weyn oo hadda dhaafsiisan inta ay qabtaan aysan jirin, laakiin hadda sharciyanna way soo saaraan oo way fuliyaan shuruucday soo saaraan. Marka sidaas darteed waxay tahay ani waxaas leeyahay wax weyn oo hadda la dhihi karo way isugu roonaadaan ma lahan, laakiin fikirkaas waa fikir jiro hadda dadka qaarkiis ay qabaan.
Aad iyo aad baad Cabdilaahi umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa sida aad barnaamijka nooga qayb qaadatay, qodobkaasna si faahfaahsan nooga warbixisay.
Mahadsanid walaal.
Aad waa mahadsan. Hay-adaha booliska, kuwa gargaarka degdega ee caafimaadka iyo kuwa dabdamiska ayaa isbuucyadan wada tababaro practical ah oo ku saabsan sidii booliska iyo hay-adaha kale ee xaaladaha degdega ay wajahi lahaayeen xaalad amni darro oo lagu qaado goobo ay ka mid yihiin goobaha cibaadada sida masaajidada muslimiinta. Waxayna boolisku tababarkaas ka fuliyeen masaajida dhowr ah oo ku yaala magaalada Oslo, uuna ka mid yahay masaajidka Grønland ee xaafadda Soomaalidu ku badan tahay. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulada masaajidada muslimiintu ay hore cabasho uga muujiyeen amniga goobaha cibaadada muslimiinta ee bartilmaameedka u noqon kara kooxaha xagjirka. Haddaba si aan arrintaas xog dheeri ah uga helno, waxaa khadka telefoonka noogu jira Cabdiraxmaan Diriye oo ah guddoomiyaha iyo madaxa golaha islaamka Norway. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Ha, Cabdirasaaq, ku maqlaya.
Cabdiraxmaan, sida aynu ognahay waxaa maalmahan ama khamiistii hore ka bilowday masaajidka xaafadda Grønland ku yaala tababar practical ah oo ay wada sameynayeen booliska, hay-adaha caafimaadka, kuwa dabdemiska, iyadoo la arkayay iyadoo wadooyinka masaajidka soo gala iyo guryaha masaajidka ku xeeran luqaqooda iyo gudaha masaajidkaba boolis badan iyo hay-adahaas oo si wada jira u sameynaya practical. Arrinka Cabdiraxmaan, bal haddaad faahfaahin naga siiso, muxuu ku saabsan yahay?
Mahadsanta walaal Cabdirasaaq. Arrinkaas wuxuu ku saabsan yahay, sidaan la wada socno, waayihii dambe, sanadadii ugu dambeeyay oo dhan, Norway waa tii ay ka dhacayeen dhacdooyin kala duwan Ay ugu dambeysay dhacdadii argagixisada ninka cunsuriga uu ku qaaday masaajidkii magaalada Barum ee Oslo dhanka koonfureed wax yar uga aadan. Runtii ilaa waagaas 2019-kii waxaana wada socday wadahadal dheer dowladda dhankeeda sare iyo dowladaha hoose ee dalkaba sidii loogu samayn lahaa tababar masaajidada, maadaama booliisku inta badan ay soo baxday inaysan wax aqoona u lahayn haddii dhacdo khatar ay ka dhacdo masaajidka qaabka u wajihi lahaayeen. Waxaana dhacday oo xusid mudan in berigii Barum dhacdadaas ka dhacday, booliisku markii ay soo galeen masaajidka oo ninkii cunsuriga ahaa dadkii ay qabqabteen, odayaashii gacanta ku dhigeen, inay nin raggii ka mid ahaa oo masaajidka jooga dadka muslimiinta ahaa oo ayagu dhibanaayo daalanaa oo ay xabaddii ku qabteen. Dhacdadaasina runtii waxay muujisay murugo ah in khatar ka weyn ayba keeni karaanba booliiska laftigooda aysan kala garanaynin qaabkay u wajihi lahaayeen. Sidoo kale masaajidku waa goob cibaado. Haddii dhacdo noocaas oo khatara ka dhacdo, qeybaha kala duwan ee degdega caafimaadka iyo dabdamiska iyo booliiska kulli qaabkii ay usoo wajihi lahaayeen ayaa laga wada tashanayay. Tababarka noocaanana waa wax ay sameeyaan qolooyinkaas arrimaha degdega oo dhan sanadka si joogto ah, laakiin sanadkan focuska si gaara waxaa loo saaray gaar ahaan Oslo oo magaalo madaxda ah in goob cibaado oo masaajida lagu sameeyo, masaajidada dhan ee Oslo iyo nawaaxigeedana ay kasoo qayb qaataan, wayna kasoo qayb qaataan rag fara badan.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Dabcan halmaan hadal kuma jiro. Hadalkii hore waxaan idhi in goobo badan ay ka sameeyeen tababarka, laakiinse sida aan ognahay waxay ka sameeyeen hal masaajid ilaa hadda. Ma jiraan goobo kale u qorshaysan oo ay ka sameynayaan mise waa halkaa meel baa la doortay?
Walaal, halkaas meel baa la doortay. Isla masaajidkaas unbaa lagu sameynaya laba jeer oo kala duwan, 2 usbuuc isku xiga. Waxaa loo doortayna waa dhowr wax. Kow, waa baaxadiisii intuu leeyahay. Labo, waa meesha la dhihi karo waa khatarta uu ku yaalo. Saddex, waa iyadoo ay suurtagal u tahay in goobihii kalena ay kasoo qayb galaan, madaxdii masaajidada kalena ay kasoo qayb galaan, meesha soo xaadiraan. Boolisku ilaa waxaan siinay markii ay dooda noo socotay ilaa lix masjid baan siinay inay kala doortaan. Mar baan isku soo qaadnay in laba meelood ama saddex meelood laga dhigo, laakiin ayaga waxaa u fududaatay dhanka shaqada marka la eegayo inay hal meel ku wada sameeyaan labada waqtiba.
Waa tahay Cabdiraxmaan. Dabcan haddeer tababarka ma waxaa looga faa'iideynayaa oo tababar la siinayaa hay-adaha caafimaadka oo kale mise iimaanada oo kale, mise dhammaantood sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliska, hay-adaha caafimaadka, kuwa dabdemiska, iimaanada iyo dadka masaajidka maamulkiisa ah, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bay ku saabsan yahay, mise masaajidka la tababarayaa, mise hay-adaha caafimaadka la tababaraya, mise booliska qudhiisa khibrad helaya oo tababarka qaadanaya?
Waxaan dhigi karnaa intaba. Booliska iyo dabdamiska iyo faraca caafimaadka intaba waxay u baahan yihiin qaab inay bartaan markii goob cibaado ay tahay, masaajid ay tahay, haddii dhacdo ka dhacdo khatara, xasama in argagixiso keliya ay noqoto, waxaa dhici karta inay dab noqoto iyo wax lamid ah, qaabkay u wajihi lahaayeen, qaabkay u abaari lahaayeen. Horta kow, inay yaqaanaan oo ay tababar saas haystaan oo ay wada garanayaan kulligood. Labo, dadka maamulayaasha masaajidada iyo dadka madaxda u ah waxaa aada u muhiima inay og yihiin qaabkay u wajihi lahaayeen oo iyo meelaha la xiriiri lahaayeen iyo xataa dharkay xiran lahaayeen si u muuqan lahaayeen haddii dhacdo noocaas ay dhacdo, oo aysan iska noqonin inay dadka ku milmaan. Marka waxaa jira xataa dhar gaar ah oo ay xiranayaan oo yani ay ku muuqanayaan qofkaas qofku yahay oo meel gaara ku jiro oo laisla garanaya calaamadiisa ayaa jira oo haddana ay wateen maalmahan intii tababarku socday. Waxaana aada u muhiima oo xoogga weyn la saaraya runtii waxaa weeye, kow, in qeybaha caafimaadka degdega iyo booliiska iyo dabdamisku ay og yihiin haddii dhacdo khatar ay ka dhacdo goob cibaado oo masaajid ah qaabkay u wajihi lahaayeen. Tababarka ugu weyn marka ayagu ku socdaa. Qaybta labaadna waa maamulayaasha oo la doonayo inay bartaan qaabkay u wajahayaan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan haddii dhacdo masaajid gudihiisa ka dhacdo.
Dabcan Cabdiraxmaan, waxaa jira masaajida kale oo Oslo ka baxsan ama iimaanada kale ee masaajidada kale jooga ama shaqaalaha kaleba ee iyagu aan goobtan kasoo qayb gelin. Iyagu dabcan sidee bay uga faa'iideysan karaan arrin kasta? Ma arrin codsi ka yimi idinka iyo masaajidadaba, mise iyagaa dowladda iyo boolisku soo gartay inay iyagu soo diyaariyaan barnaamijkan?
Midda koobaad haddaan ka jawaabo, masaajidada aan Oslo ku oolin oo gobollada kale ah Waddanku saan ognahay, booliisku waxay u qaybsan yihiin 12 gobol ama 12 district waxa loo yaqaano. Marka qayb kasta oo waddanka ka mid ah in lagu sameeyo ayaan rajaynaynaa, oo taas wadahadalladeeda way noo socdaan. Oslo oo ah xarunta ugu weyn, ugu masaajidada badan, ugu muslimiinta badan ayay ka bilaabatay, kuwa kalena way kusoo xigi doonaan. Laakiin haddana sidaas ay tahay, masaajidada Oslona waaxigeeda ku yaala ama xataa kuwa durugsan, hadday suurtagal u tahay inay yimaadaan oo dadka maamulayaasha ay yimaadaan, way u furan tahay. Annagun bay noo soo sheegayaan, annagun baa diiwaan gelinayna, kadibna wargelinayna faracaas ay taqaabilsan, oo waa lasoo dhaweynayaa oo maxaa la dhahaa tababarka qayb bay ka qaadan karayaan. Tan kale ee ah dalabka, dhanka dalabka, annagaa dalbanay, runtii annagaa dalbanay ilaa dhacdadii Bærum 2019-kii, argagixisadu ninka argagixisada uu ku sameeyey masaajidka Bærum. Ilaa waagaas ilaa haddeer wadahadallaa socday ah sidii looga hortegi lahaa. Norwegiga waxaa lagu yidhaahdaa politiøvelse, oo u dhiganta xaalad degdega hadday timaado qaabkeebaa loo wajahaa, tababarkeeda weeye. Marka waa tababar ay intaani caafimaadka iyo dabdamiska iyo booliisku ay sanad kasta sameeyaan, meelo kala duwana loogu talagalay inay ku sameeyaan. Mararka qaarkood waxay ku sameeyaan guriga baarlamaanka, mararka qaarkood waxay ku sameeyaan xarumaha dowladda, mararka qaarkood waxay ku sameeyaan xafiisyada waaweyn ee hay-adaha kala duwan, mararka qaarkood goobaha caafimaadka ku sameeyaan. Marka waa waxyaalo sanad kasta la sameeyo. Sanadkan laakiin waxaa loo dooray inay masaajidada ka sameeyaan, gaar ahaan Oslo, iyadoo looga gol leeyahay u diyaargarowga dhacdo khatara hadday imaato mustaqbalka. Ilahay hanaga haya.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaad tahay guddoomiyaha golaha muslimiinta, ururada inta u badan ee cibaadada ay ku midaysan yihiin. Dabcan dad badan ayaanba ka warhaynba dhacdadan ama practicalkan la sameynayo, oo xaafadaha xataa qaarkood degan yihiin ku dhow aagaas. Inkastoo ay boolisku waraaqa ku dhejiyeen masaajidka oo kale, ay u sheegayaan in labada casho, wiiga hore khamiistii hore iyo khamiis soo socotaba, ay halkaas ka sameynayaan øvelse ama practical tababar ah. Dabcan dad badan baan ogeynba oo hadhow laga yaabo inayba ama ku naxaan ama ku sasaan ciidan badan iyo boolis badan iyo ambalaasyo badan iyo hay-adaha dabdemiska, waxyaaba badan. Kuwa dadkaas maxaad hadda u sheegaysaa adoo ka faaidaysanaya janiska aad khad ku jirtid?
Runtii waxaan dhihi karaa dhacdada noocan oo tababarka noocan la sameynayo waxa weye waxaa looga gul leeyahay dhacdo xaqiiqi ah, yani in wax dhaba ay dhacaan oo kale, waana qaabkii loo wajihi lahaa haddii dhacdo dhaba ay dhacdo. Marka waan dareemi karaynaa dadka dariska iyo dadka ku xeeran inay maxaa la yidhaha arrinku uu dhibi karayo, waana waxyaalaha loo doortay in maalinta la sameeyo oo aan hameenkii iyo aan la sameynin oo gelinka hore la sameynaya, inaan xilliyada duhuradii oo kale ay dhammaataa loogu talagalay. Dadka waxa ugu weyn waxaan kula talinayna waxa weeye inay fiiriyaan qaybaha macluumaadka lagu kala weydaarsado ama masaajidkooda localka ay la xiriiraan oo weydiiyaan, ama ay la socdaan sida Twitterka booliiska oo kale. Oslo aad bay ugu soo qoraan mar kasta oo dhacdo gaara la samaynayo, ama sidoo kale inay golaha islaamka la soo hadlaan oo weydiiyaan oo yidhaahdaan arrinkaas muxuu ka dhigan yahay. Laakiin waxaan xoogga saarnay in qaybta booliiska u qaabilsan arrimaha wargelinta ay xaafadaha nawaaxiga meesha wax ka dhacayaan ay macluumaad dhammaystiran ay siiyaan. Laakiin weli waan dareemi karaynaa inay dadka argagax gelin karto oo baqdin gelin karto, oo laga yaabo qof dad fara badan inay u maleeyaan wax dhaba inay dhacayaan. Laakiin waxa looga gol leeyahay waxa weeye haddii wax dhaba dhici lahaayeen, xaalad deg deg imaan lahayd, qaabka loo wajihi lahaa saan oo kale ayuu u egyahay ee la socdo oo wax ka ogaada.
Aad iyo aad baa guddoomiya Cabdiraxmaan Diriya u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad noga qayb qaadatay iyo su-aalaha aan ku weydiinay sida aad ugu jawaabtayba.
Adaa mudan, Cabdirasaaq.
Hay-adda qaxoontiga Norway u qaabilsan ee UNE ayaa sheegtay inay si ku meel gaar ah u joojisay dadka dalka Itoobiya u dhashay ee markaa diidmada kama dambaysta ka helaan codsigooda magangelyadoonka ah loo tarxiili jiray dalkaasi. UNE ayaa sababta ku sheegtay xaaladda nabadgelyo xumo ee dalkaasi kusii fidaysa kadib markii jabhadda TPLF iyo kooxaha kale ee ka dhinac dagaalamaya oo dhinac ah ee ciidanka dowladdu dagaalo lagu riiqday ku jireen ilaa sanadkii tegey, xaaladda waddankaasina aada u cakiran tahay laguna soo rogay xaalad deg dega. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii dowladda Norway ay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Itoobiya, kuwa ku sugnana ay iskaga soo baxaan. Haddaba daawadayaal, basi xog dheeri ah aynu uga helo go-aanka ka soo baxay hay-adda qaxoontiga UNE u qaabilsan dalka Norway iyo xaaladda guud ee Itoobiya waxaa ka jira, waxaa dhinacayga midig fadhiya Nuur Khaliif Carte Oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somali State ee dalka Norway. Nuur, kusoo dhawow NorSom TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa warbaahinta NorSom TV qeybteeda muuqaal baahiyaha oo maanta xafiiskeeda nagu martiqaaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihin.
Nuur, anaguna waa kusoo dhaweynaa waana kaaga mahad celinaynaa. Nuur, sida aynu wada ognahay ama la soconno, warbaahintuna ay soo qortay ama hay-adaha qaabilsani, waxaa dalka Etoobiya ka socda dagaalo sanadkii lasoo dhaafay. Sidaynu wada ognahay, waxaa soo baxay go-aan dadkii Norway marka diidmada kaba dambaysta ah ay ka gaadho ay ku celin jirtay waddanka inay joojisay si ku meel gaadh ah. Arrinka kajaalid ahaan maxaad ka ogtiin?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dadkan ka yimaaday Somali State ama si guud ee deegaanka uga yimaaday, markii horeba waxay kasoo carareen nabadgelyo darray ahayd. Hase ahaatee dowladda Norway oo markii ay codsiyadoodii sharci raadin tahay markay fiiriyeen ku qanci waayey iyo dadkanu sharci la-aan ku noqdeen. Marar badanna dowladda Norway waxaan isku dayna inaan kala hadalno dadkan la celinayo amnigoodu inuusan sax ahayn haddii lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen oo awal horeba ay amaan darro uga yimaadeen. 3dii sane hadda u dambeysay isbeddelku ka dhacay Etoobiya waxay u arkeysay inay jirto nabadgelyo dadka lagu celin karo. Laakiin siaan ognahayba hal dagaalkan hadda gobolka Tigree markii hore waqooyiga dalka Etoobiya ka bilowday oo hadda muddo sanada jirsaday, wixii ka dambeeyey waxaa loo arkay dowladda Etoobiya si guud inuu ammaankeeda uu aada hoos ugu dhacay. Sidaynu ognahay, ma aha keliya waxyaabaha hadda soo dhiirigeliyey dowladaha reer Yurub qaarkood inay oo dowladda Norway ku jirto, Swedenna dabcan ay ugu horreysay inay go-aankan oo kala qaadatay. Waxaa soo dhiirigeliyay ammaanka dalka Etoobiya oo maalinba maalin ka dambeysa aada usii khatar noqonaya. Dowladda Norway keliya maynan ku ekaanin inay dadkan tiri ka hor baaq bay soo dirtay oo ay muwaadiniinteeda uga digtay inay dalka Etoobiya aadaan sababa amni awgood. Dadka gudaha ku jiray ee dalka Norway u dhashayna dalalka caalamka o dhanna way la qabeen, wax keligeedaha maahayn. Waxay ku booriyeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo baxaan wadanka, maadaama oo wadanka amnigiisa aan la isku haleyn karin xilligan. Caadiyanna sida hadda jirta dalka Etoobiya waxa weeyaan nimankii TPLF sanad ka hor baa laga saaray magaalada Baqala, duurkay galeen. Muddo hadda kooban waxay horumar badan bay ka sameeyeen inay Maqalay soo qabsadeen oo magaaladoodii, gobollo badan oo Axmaarada kamid ay qabsadeen. Dhanka kale Canfartii bay yimaadeen, reer galbeedkii inay shaqaalahoodii kala baxaan bay noqotay. Marka amnigani waa mid si guud u saameynaya, laakiin anaga ka jaaliyad ahaan markii hore waxaan u arkaynay dadka yaga ka yimaaday deegaanka ee nabadgelyada weydiistay dalka Norway in ay xaq u leeyihiin in si qodo dheer loo fiiriyo dib u celintooda, waxa ka imanaya ammaankooda. Dadkani waxa weeyaan wadankan kumanaan sano dagaal iskaga jiray, ururo siyaasadeed baa ka dagaalami jiray. Dadkan wadankan yimaadeen amni darray u yimaadeen markii u horreysayba, dalxiis umayna imanin. Marka markii lagu qanci waayo qaabka magangeliyada ay shacabku weydiistay dowladda Norway, dowladda Norway go-aan waxay soo qaadan jirtay inay dadka ay dib u celiso, iyadoo marar badan aan ka cabaadayno oon leenahay dadkan la celinayo khataraha ku jira qaarkood. Dadkan qaar baa siyaasad waddanka u yimaaday, qaar baa maxaan ku dhahayay maamulada meesha ka jira ay halis ku ahaayeen. Ilaa alaanana waxaanu sii taagannahay dadkan in la fiiriyo amnigooda iyo noloshooda iyo waxa ay kasoo carareen siday u saameynayso haddii dib loo celiyo. Go-aankan hadda u dambeeyey ee dowladda Norway ka soo baxay ka jaaliyad ahaan aad baan soo dhaweyneynaa. Waxaana u aragnaa ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan ummadda Somali State ee halkan ka timaaday ee dowladda Norway ay ka fiirsatay dib u celinteedu inay xaq u heli doonaan in ay helaan cadaalad inta hadda aanu dareemayno in ka badan inay ka helaan. Waana mahadsantahay.
Nuur, waa mahadsan tahay. Dabcan xaaladda guud ee Etoobiya waynu soo noqon doonaa. Ka jaali ahaan dabcan halkan waxaa degan jaaliyad ballaaran, adiguna guddoomiye hadda u tahay, oo ah dadka kasoo jeeda Somali State oo ballaaran. Idinku sida hadalkaa ka dhawaajisay, maadaama muddo sanad hadda dagaal aada u walaala socday, xaaladda nabadgelya ee dalkaasina ay aada u xumaanaysay, dabcan go-aankana shalu soo baxay. Intaa ka horeysay waxaa macquul ahayd ama in lagu celiyey ama in lagu celin jiray ama in lagu celin karayey.
Ma isku daydeen inaad wasaaradda arrimaha dibadda oo kale ama hay'adahan qaabilsan celinta dadka oo kale si toosa aad ugula xidhiidhaan oo waraaqa u qortaan, aad tirahdaan wadankii xaaladaasa ka jirta, waxaana macquula inay dad naftooda halis ku geli karta haddii lagu celiyo, oo si toosa idinku aad ama isugu xilqaanteen ama aad cabasho ugu gudbiseen hay'adaha qaabilsan?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Jaaliyaddan horta Norway ka jirtay waqti dheer bay aas-aasan tahay, ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano, ku dhawaad 30 iyo dhowr sano way aas-aasan tahay. 93-dii baan umayn waddanka Norway laga aasaasay. Ilaa maalinkii la aasaasay ilaa maanta jaaliyaddu waxay u ahayd cod dadka deegaanka ka yimaada, ama magangeliyo daradu ay keentay ama de colaadihii zaa'idka ahaa ee waddanka ka socday ay keeneen. Waxaan marka isku dayi jiray inaan dowladda Norway, wasaaradda arrimaha dibadda iyo si guudba dalka Norway inaan ula xidhiidhno ilaa iyo xilliga aan kuu sheegay jaaliyaddu ay dhisnayd. Waxyaabaha ay u dhisan tahay waxaa kow ka ah, qodobka asaasiga ka ah waxa weeyaan dadka reer Norway jooga ee Soomaalida, Somali State ka yimaaday ama gobolka Ogaden la ka yimaaday, in ay helaan cadaalad, inay ku helaan waddanka ay joogaan. Waxyaabaha ka khaldan waan isku daynay, looyaraa mar la qabtay, wasaaradda arrimaha dibadda dhowr jeer baan la kulanay, maamuladii iga horreeyey way la wada kulmeen. Waxaan u malaynayaa anigu lafteeda waxaan la kulmay 6 bilood ka hor, mar baan kula kulmay magaalada Jessheim halkan intaan ka baxay. Marka dowladda Norway mar kastaba waanu u sheegaynay xaaladda kolba ka cusub meesha, laakiin waa inaad ogaato, Cabdisaaqow, reer galbeedku waa silsilad isku xidhan. Waxa weeyaan waxay iyagu rabaan inay arkaan bay toosh weyin iyo muraayado waaweyn u qaataan, laakiin waxa ay rabaan inay kasii jeedsadaan dhibaato kasta oo waddanka ka socotay way ku adagtahay inay fahmaan. Way fahamsan yihiin, laakiin way kasii jeedsanayaan. Raayo caalamka iyo saxaafadda iyo tooshashka waa laga sii jeedinayaa. Markii loo baahdana, sida hadda Etoobiya markii ay Tigree dagaalka lagu qaaday ay ugu soo jeediyeen saxaafaddii caalamka iyo raayo caalamka o dhan ee lagu soo jeediyey Etoobiya ee focuska loo saaray bay ugu soo jeediyeen. Tusaale ahaan dadka deegaankaa degan 30-ka sano ee jaaliyaddan aasaasan tahay, 30-kaas sano waa nabadgelyo, xabsi, kofsi, dhib, dil, wax kastaba ka socday. Laakiin reer galbeedku xilligaas maamulkii meesha joogay, dabcan Norwayna ay ka mid tahay, waxay wada shaqeyn lahayd dowladda Etoobiya ee horeysay ee tan isbedeshay. Maynan arkayno marka waxyaaba badan, inkastoo waxyaaba badan dowladda Norway ay qabatay oo ama xagga nabadgelyo ahaan ha noqoto, dadka ay nabadgelyo siisay, nolol ay siisay, shaqo ay siisay, marar badan xataa ururadii siyaasiga ah ee u dhaqdhaqaaqi jiray iyo jaaliyaadka meesha ka jira ay garab istaagtay. Haddana waxaan islahayn wixii hadda ka horreeyey doorkii looga baahnaa reer galbeedka oo xadaarad iyo dimuqraadiyad iyo nafta bini aadamku inay macno leedahay sheega ma aan laga helin. Haddana waxaan u malaynayaa dadka deegaanka wax si toosa ugu socdo saameyn dalka Etoobiya markii la dhaho, dalka Etoobiya ka mid yihiin oo way saameynaysaa inaan la celin karin, maadaama identity ahaan ay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalidu. Laakiin inta badan hadda waxay ku socotaa qoomiyadaha kale ee Etoobiya hadda is ugaarsanaya ayay reer galbeedku inta badan ay hadda ay lawyer u yihiin. Laakiin dadka deegaanka ka yimaada ee Soomaaliyeed way saameynaysaa, waana arrin aada u wanaagsan oon u aragno inay positive u tahay dadka deegaanka ka yimaada iyo si guudba dadka Etoobiya ka yimaaday. Waa mahadsantahay.
Nuur, aad ba mahadsan tahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, go'aankan waxaa ka horreeyey go'aan baaq ahaa in dadka muwaadiniinta Norway kasoo jeeda ee dalkaas jooga ama u dhashay ee hadda ku sugan ama kuwa u safrayaay inaysan aadin. Waana la dareemi karaa dabcan waddankaas oo xaalad amni daraa ka jirto, waxay u dirayaan waa in shacabkooda, muwaadiniintooda ay badbaado helaan iyo meel nabada oo ay ku noolaan karaan. Dabcan halkana jaaliyad badan oo Soomaali oo kasoo jeeda Somali State baa degan oo si joogtaana dee ama u booqda ama ganacsi ahaato ama qoysaskooda degan ha ahaato deegaamada ama dalka Etoobiya. Bulshada saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa in wadankii ay u safri lahaayeen ama ganacsigoodii ama noloshoodii ama faamiliyadooda joogeen, dowladduna uga digtay inaysan aadin, dabcan nabadgelyo xumana ka jirto, saameyn intee le'eg bay jaaliyadda ku yeelatay?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Saameyn aada u ballaaran bay ku yeelanaysaa oo dadkan deegaanka kasii soo jeeda ee halkan joogay familadoodii baa jooga oo wadankii ay kasoo jeedeen, dad baa ganacsiya kule oo maal gashaday. Isi socodku marka awal hore caadi buu ahaa, dadkuna dee wax culaysa ama caqabada mayna ka dareemeynin.
Laakiin haddana waxaa barbar socda qofka Norway jooga ee looga digahayo inuu aado deegaankii uu ka yimaaday laftiisa, waxaa laga yaabaa inuu fiiriyo xagga nabadgelyadiisa inuu ugu jiro wanaag inuu ugu jiro. Isweydiin ma laha inay saameyn ballaadhan ay ku yeelatay ka shacab ahaan isu socodkii. Laakiin haddana waxaa meesha taalla amni darrada ka jirta Etoobiya. Waxaa baaq u wada diray dhammaan wadamada caalamka ee ay ka joogaan muwaadiniintoodu. Waxaa ugu dambeeyey wadamada East Africa ayaa waxay ka daadguraysteen wax alaala wixii shaqaale ka joogay. Waddanka Chinaha oo shaqada ugu badan oo shidaal qodista iyo waxaas ku hawlan, shalay keliya waxay soo saareen Aljazeera ay soo saartay qeybteeda Ingiriiska 15,000 oo muwaadiniintooda ah inay COVID-19 ay mareen warqadii tastiga ahayd, tigidadiina ay booking garaysteen inay waddanka baxaan. Marka waad aragtay Maraykan baa isaguna sida sileeg. Ingiriisku wuxuu sheegay inuu ciidamo geyn doono sida Afghanistan, Kabul xilligii ay laga daldalahayay muwaadiniinta reer galbeedka, inay geynayaan ciidan ka daldala meesha. Nabadgelyada intaa la eg haddana waxaa lagu soo rogay cabo, waxaa lagu soo rogay bandow baa lagu soo rogay waddanka. Markii waddanka bandow lagu soo rogo, cid kasta way ka faa'iidaysataa, ciidamada ka faa'iidaysan kara, maamulada ciddii ay macnaha ay u hayaan xuluf bay ka faa'iidaysanayaan. Annaga khaasatan ahaan deegaan waxaan kasoo jeednaa deegaanka Somali State. Deegaankaasi 4tii bilood ee u dambeysay dadka qurbaha ka yimaaday ee deegaanka u dhashay ee ku xidhxidhan ama lagu xidhxidhay waa waxa weeyaan waa dad aad u tiro badan. Waxa weeyaan qaar Canada ka yimaadeen, Maraykan ka yimaadeen, Yurubtan ka tegey, dhammaantood waxay xabsiye iyo ku muteen. Si guudna iyada keliya kuma aha oo deegaanka keliya kuma koobna, Etoobiya kale wada faa'iidaysanayso. Qoomiyadda hadda dagaalka lagula jiro markii Addis Ababa iyo Etoobiyadan kale lagu arko, waxa weeyaan waa la beegsanaya, waa la gumaadaya. Sidaas si la eg Soomaalida laftigeedu de maamul hore oo meesha ka tegay buu ahaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dad inay la xidhiidhaan, dadna waxaa laga yaabaa maamulkan siyaasadda hadda jira ee meesha jooga inay mucaarad ku noqdaan, kadibna loo saaro oo la dhaho wuxuu linki la leeyahay maamulkii meesha ka baxay, isagoo laga yaabo inuusan la lahayn, qof shacaba yahay. Dad badan ba hadda Addis Ababa laga afduubay, waa ogtihiin, oo madax iyo mas-uuliyiin oo madaxweyneyaal deegaan ka soo maray. Oo marka dhibaatadani hadda waxa weeyaan qofka bini aadamka ee Yurub jooga ama Norway jooga ama Maraykan jooga waxaan u arkaa inuusan fiirinin keliya isu socodka meesha uu tegahayo, laakiin amnigiisuna inay ku jirto intay Etoobiya isbedelayso inuu meesha uu joogo iyo deegaankiisa inuu sii joogo.
Waa tahay Nuur, si wanaagsan waad u sharaxday. Dabcan waxayna waddan leenahay waa in aynu shacabkeena kasoo jeeda Somali State, adiguna guddoomiyaha u tahay, dabcan de inay xaaladda hadba la socdaan meesha ay marayso iyo aysan camal ama sahlan ama hadba waddankan ay ku nool yihiin go'aamada kasoo baxay dee ay dhegeystaan oo maqlaan oo ogaadaan. Muhiimadda aynu qodobkan usoo qaadanay waa saa. Dabcan guddoomiyihii jaaliyadda waa tahay. Wixii ka dhacay Afghanistan muddo ka hor waa la ogaa in dad badan oo halkan ku noolaa iyagoo halkaa jooga ay qab ku dhacday, xaalad adag la kulantay, ay noqotay in dee ay desperate xaaladda noqotay oo meel wax laga qabta la garan waayey. Dabcan dee dad Soomaaliyeed oo waxaad tihiin koley iska warhaya oo halkan degan oo jaaliyad leh, wax ma jiraan camal xataa at least in information aad siisaan dadka haddeer oo kale oo wadankii, maadaama dhibaato ka socoto, dagaal ka jiro oo xoogaa inkastoo deegaanka Soomaalida uu hadda ka la difan yahay oo ka degan yahay, haddana dee laga yaaba in Arsabo iyo meelaha kaleba joogaan, inaad u digtaan oo tirahdaan war xaaladahaasaa jira, la socda, hadhow wax kastaa dhici kara, dee waa inaad lasoo safaaradoo kale aad la xidhiidhaan oo aad xidhiidh la samaysaan haddii wax idinku dhacaan oo kale, ama inaad idinka iyo dee wasaaradda arrimaha dibadda Norway oo kale aniga ka wada hadashaan ama midii qorshaysanta.
Waa mahadsan tahay. Dhowr su-aalood is saaran weeyaan, Cabdirasaaqow. Arrinka la dhaho Soomaalida ma information ma siiseen deegaan kasoo jeeda? Horta caadiyan dad Soomaaliya nahaa, waxaa la dhahaa Soomaaliga markuu kaa hor yimaado subax soo kacdo, "Maxaad ku bariday?" lama dhehe, "Maxaan ku baryay?" baa la dhahaa. Oo dad inta badan akhbaartu ay kasoo daahdo ma nihin, akhbaarta weyn meesha guryaheena ku wada haysanaa. Dadkuna waddanka Norway degan inta badan saxaafaddana way la socdaan, wayna akhristaan. Wixii information ahe ka jaaliyad ahaan iyo ka Soomaali ahaanana wax badan iskuma kana qarsoono. Laakiin waxa hadda taagan waxa weeyaan qofka raba inuu Etoobiya xilligan xaaliga u safro ee jaaliyadda Norway ee Somali State kasoo jeeda waa inay ka fiirsato oo iska ilaaliso oo ka taxadirto meesha ay ka degeyso, meelaha ay marayso. Inta badan waan ka fursad badannahay Itoobiyada kale, oo annaga waxaa nagu xeeran walaalihii Soomaaliyada oo dhan baa ku xeeran deegaanka.
Oo ay u fududahay inay meelahooda ay isticmaalaan. Laakiin waxaan leenahay culayska hadda meeshu ka jiro, deegaankeena waa nabad, wax hadda dhiba kama jiro, dagaal kama socdo. Khalkhalka guud ee Ethiopia way la qabaan oo de waa wadankoo ay ku hoos jireen ee gumaysanaya weeyaan. Way ku khasban yihiin inay isku wax dareemaan. Laakiin calaa aqal maanta wax weerar ah ama dil ah ama xadhig baahsan oo de sida hadda Addis Ababa ka socoto oo kale ah ama de laba ciidan oo ishor fadhiya ma jiraan. Garoomada aynu leenahay iyo eerboodada deegaankeena ku yaalla si nabadaa looga soo dega, si nabadaa looga baxa. Meesha hadda uu khalkhal ka jiro waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ah, oo hadda Maraykanku iyo gobollada kale dagaal ka socdo, oo Canfarta iyo Axmaarada iyo gobolka Tigreega ah.
Iyo gobollada kale
Hadda waad arkaysa oo Maraykanka shalay wuxuu u digay pilotada diyaaradaha wada ee Bole International ee ku degahaya airportka Addis Ababa inay halis u yihiin lidka diyaaradaha in lagu dhufan karo. Marka waa inay macnaha ay ka taxadaraan taas. Marka whatever, annaga xaqiiqdan ka haynaa way iska yartahay, ma dhihi karo meel lid ka soo gaadhay joogaan, ma dhihi karo way ka fog yihiin, laakiin waa wax hadda ka soo baxay ilaa alaano saxaafadda caalamka ka soo baxay ee reer galbeedku inta badan, khaasatan Maraykanku ugu horeeyo, ay baahiyeen. Waxaa leenahay marka dadka shacabku waa inay ay idaacadaha la socdaan, informationada akhriyaan, isku dayaan wixii marka ay safrahayaan waxa macnaha xaqiiqada ay details safaaradda kale ay la xidhiidhaan, Iska diiwaangeliyaan.
Safaaradda oo kale iska diiwaangeliyaan.
Weliba waxaan ku boorinayaa in la isticmaalo wadooyin kale ilaa alaan, ilaa hadda intay nabadgelyadu si u noqonayso, inaan Addis Ababa toos loo isticmaalin, sababtoo ah meesha qoomiyadaha jira, qoomiyadaha Ethiopia deganna way isku khasban yihiin, walaala ma aha. Ismana ogola. Tusaale, Axmaaro raalli kama aha Soomaali, Soomaalina Axmaaro raalli kama aha, Tigreer Axmaaro raalli kama aha, Canfar Soomaali raalli kama aha, iyaduna raalli kama aha. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa critic weeyaan, waa dadkan waa dad la isku qasbaya weeyaan. Marka si aan looga faa'iideysanin dhibaatada meesha ka jirta, dadka shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideysanin, anu waxaan ku boorin lahaa inay isticmaalaan wadooyin kale, any wado oo ay ka soo geli karaan. Deegaankoodu waa ballaaran yahay, meelo badan buu xuduud la leeyahay, Soomaaliya xuduud la leeyahay, Kenya xuduud la leeyahay, Ethiopia, Jabuuti, meelo badan bay isticmaali karaan. Marka khaasatan meelaha hadda uu ay dhibaatadu iyo digniintu ka soo noqnoqonayso Addis Ababa, waxaa is leeyahay waa muhiim inay ka fiirsadaan inay toos uga degaan. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa Nuur mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad nogala qayb qaadatay, xogta iyo wixii su-aal aan kaa weydiina aad nooga jawaabtay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Cabdirasaaq iyo Nuur Som TV. Laftiina waa idinka mahad celinaya shaqada aad bulshada u haysaan. Informationkan hadda aad sheegeysaan laftigeeda idinkaa baahinaya. Warbaahintuna waxa weeyaan waa cidda cid kasta information gurigeeda ku siisa. Marka laftigiina waad ka qayb qaadanaysaan, waan idinka mahad celinaynaa inaad xaaladda deegaanka iyo Ethiopia ka jirta aad focus ka saartaan, usoo jeestaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad sii wadaan. Waa mahadsantihiin, si aad iyo aad baan idinku mahad.
Maalintii Jimcada ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalkan Norway sharmooyinkiisa lagu soo bandhigay filimkii ugu horreeyey ee af Soomaali ah. Filimka Nasro iyo Guuleeda oo caan ku ah magaca Xaaska Xabaalqodaha ayaa tartan u galay uguna jira ku guuleysiga biladaha filimaanta ugu fiican ee la jiray ee loo yaqaan Oscarka. Filimkan ayaa sidoo kale noqonaya filimkii ugu horreeyey ee Soomaali ay alifto, Soomaalina jilayso, islamarkaana lagu hadlayo af Soomaali, kaas oo lagu soo bandhigo shanamooyinka waaweyn ee caalamka. Filimkan oo habeenkii Isniinta iyo Talaadada lagu soo bandhigay Oslo ayaa waxaa bandhigiisa ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira Soomaali iyo dad kaleba, waxaana muuqatay in xiiso badan loo hayo daawashada filimkan.
Soomaali baan ku bilaabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in dadkaygii oo intaan leg ay maanta kasoo qayb galeen filimkan inay la daawadaan. Waxa weeyaan sababtaa filimkan idinkan idin sameeyey, luuqadiina hooye lagu sameeyey. Markaa farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay. Waxaan u malaynayaa intaan festival soo maray waa meeshii ugu Soomaali badnayd ay kasoo qayb galaan. So waxaan rajeynayaa inaad filimka ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta TV-ga ku xidhanba. Dareenkaygu wax la qiyaasi kara maaha, sababta waxa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsanahay in mataqaanaaye filimku halkan soo gaadhay. Shaneemooyinkan Norwayna uu imanayo 19-ka bishan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo meelo badan wadanka laga daawan doono. Markaas waxa weeyaan shucuurteeda ma qeexi karo, in hadal kooban kuma soo mataqaanaaye koobi karo, laakiin aad baan ugu faraxsanahay.
Filimkan Wuxuu noqonayaa filimkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee taariikhda Norway shiinooyinka ama shaneemooyinka lagu soo bandhigo si officially ah. Taa laftirkeeda maxay ku siinaysaa micno noocee, maxay micno ku leedahay adiga?
Micno waxaa ii leedahay ah in la qiimeynayo ama aada loo jecel yahay sheekooyinka ama qisooyinka Soomaalida, isla markaana af Soomaaliga ku baxa. Marka waxaan rajeynaya, nacam, waxay ka dhigan tahay taas in dadku ay aada u soo dhoweeyeen qiso Soomaaliya oo Soomaali ay samaysay, af Soomaalina lagu sameeyey. Waxaa kaloo ka turjumaysaa in iminkay wixii ka dambeeyana dee diyaar loo yahay in lasoo dhoweeyo kuwa dambe soo bixi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadka imaaday oo daawaday waxaa isugu jira, waxay u badan yihiin dadka ku koray qurbaha ee aan xiriir toos ah aan la lahayn Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu degaan, luuqad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Mis leedahay in dhaqanka Soomaalida la xiiseeyo filimkaagan wax badan buu kusoo, yani filimada filimkan wax badan buu ku tari karaa?
Dabcan, sababta waxa weeyaan markii hore markaan filimka sameynayna, xataa markii dakhli maal dakhligelinta markaan u raadinaynay, waxa weeyaan dadka badankoodu ee maalgeliyay mayna aaminsanayn in filim luqadda Soomaaliga ku baxaya oo Soomaali samaysay, Soomaalina matalayso, inuu adduunweynaha ku faafi doono, uu meelo sare ka gaari doono, mayna aaminsanayn. Laakiin filimkan hadda ayaa mataqaanaa taa beeniyey. Marka maxay dhalinyarta aan mataqaanaa halkan ku dhalatay ku kortayna, waxa weeyaan dee waxay dareemayaan maxay ahayday guul ama farxad bay dareemayaan, sababtoo ah waxay arkayaan in si ka duwan sidii mataqaanaa lagu yaqaanay ama lagu soo bandhigi jiray Soomaaliya in lagu soo bandhigayo. Marka waxa waa proud bay ku yihiin iyaga laftooda.
Ugu dambeyn, dad badan baa laga yaabaa inay filimka maqleen laakiin aan daawan. Haddaad kusoo koobi karto saddex eray filimka qofka aan daawan u sheeg haddaan ku dhihi lahaa maanta, maxaa ugu soo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobi lahaa filimka soo daawada, waa filim Soomaaliya, qiso Soomaaliya, Soomaaliya lagu sameeyey, af Soomaaliya lagu hadlayo. Hooyooyinka soo kaxeeya, edoo soo kaxeeya, dariska soo kaxeeya, asxaabta soo kaxeeya, qof walba soo kaxeeya si ay daawadaan.
Aad baad umahadsantay, kusoo dhawo Norway.
Adaa mudan walaal, aad baa mahadsantahay.
Iyadoo ay aada kor ugu sii kacayso tirada dadka uu soo ridanayo fayraska corona qaaradda Yurub guud ahaana, waddamaduna ay isu diyaarinayaan sidii looga hortegi lahaa inuu xanuunkaasi mar kale si xawliya ugu fido bulshada dhexdeeda, ayaa dowladda dalka Austria waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee mar kale bandow ama lockdown ku soo roga guud ahaan waddanka muddo 10 casho ah. Waxaa kale oo shacabka waddankaas degan lagu khasbayaa inay qaataan talaalka xanuunka corona, taasoo buuq badan dhalisay. Booliiska ayaa waxaa awoodo dheeriya loo siiyey inay ganaaxi karaan dadka jabiya shuruudaha ku saabsan ka hortagga koronaha ee dalkaasi soo rogay, iyaga oo dalka ku joojinaya waddooyinka, su'aalana weydiinaya. Haddaba maadaama jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaadhina ay waddankaas degan tahay, waxaanu faahfaahin arrintaas ku saabsan ka wareysananaa Asad Cadaani oo ah wariye madax bannaan oo dalkaas degan. Asad, may maqlaysaa?
Si fiican, Cabdirasaaq.
Asad, kusoo dhawow NorSom TV. Sida aynu ka warqabno ama warbaahintu aanu ka aragnay, waddanka Austria waxaa lagu soo rogay lockdown 10 casho soconaya, dadkana waxaa lagu khasbayaa inay qaataan tallaalka corona. Arrinkaa maxaa ka jira, maxaase nagu biirinaysaa?
Ugu horreyn waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dalka Austria waxaa lagu soo rogayaa laga bilaabo maalinta Isniinta bandow dhammaan dalka oo dhan ku saabsan cudurka corona oo sii faafaya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey kor u kacay, oo tiro badan oo dadka cudurkaasi uu haleelayo ay kor u sii kacayaan, oo maalmihii u dambeysay ay gaadheen 15,000 oo qof oo cudurkaasi uu haleelay. Dowladda Austria waxay soo saartay sharciyo iyo qawaaniin cusub oo dadka ay guryahooda in ay joogaan ay ku amrayso, oo ay sheegtay in loo baahan yahay uun qofku inuu soo bixi karo isaga oo xaalad adag uun ay markaasi ay la kulanto, oo ay ka mid tahay shaqada in uu soo baxo ama wixii kale ee adeega. Booliska dalka Austria ayaa awood loo siiyey inay dadka weydiiyaan su'aalo waddada hadday marayaan iyo hadday ku jiraan goobaha ganacsigaba, oo la hubinayo inay qabaan ama ay qaateen tallaalka cudurka corona. Waxaa kale oo laga hubinayaa inay 6dii bilood ee u dambeysay ay ka bogsadeen cudurka coronavirus. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dalka Austria oo ay sababtay Xaaladda cudurka corona oo cirka isku shareertay oo sidii hore kasii badatay. 10 maalmood ayaa laga bilaabo maalinta Isniinta, 10 maalmood ayaa dadka guryahooda lagu khasbay inay joogaan. Iskuullada waxaa iyaga laftarkooda la sheegay in aanay tegi karin carruurtu, ay guryaha joogayaan, qofkii doonayana uu tegi karo, laakiinse ay culayska saarayaan inay guryaha joogaan, ardaydu ay wax ku bartaan guryahooda. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen dalka in xaaladani ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub kusoo roga xaaladan deg dega ah. Dalka Austria uu noqday. Xaaladda run ahaantii aad bay dadka ugu adag tahay maanta.
Asad, waan usoo noqon doonaa xaaladda bal sida ay u saameysay dadka. Maalmo ka hor waxaa jiray in dadka aan tallaalnayn keliya lockdownka lagu soo rogay, haddana isbeddel ayaa dhacay oo dadkii oo dhan ayaa hal mar lagu soo rogay. Arrinkani maxaa soo dedejiyey in waddanka oo dhan, iyadoo markii hore la yidhi dadka aan tallaalnayn baa lockdown la geliyey, maxaase laga dareemay intii dadkaasi ku jireen lockdownka aan tallaalayn?
Arrintan waxaa laga dareemay maalmihii u dambeeyey ayaa xaaladdu kor u kacday oo dadka uu cudurkani haleelayo ay bateen. Waxaa arrintan qayladhaan ka keenay gobollo badan oo waddanka Austria oo sheegay in dadkii ay xanuunadani soo riteen loo la'yahay sariirihii xaaladda degdega ah, sidaasi daraaddeedna ay xaaladdu kasii faraha kasii bixi karto, dadku ay cudurrada cudurkan uu soo ridanayo ay sii badan karaan. Taasaa keentay marka in markii hore xaaladdii ahayd qofka aan tallaalayn in lagu khasbay inuu gurigiisa ku nagaado, xaaladaha adag maahaan inuu kusoo bixi karo, inuu shaqo aadi karo ama inuu adeegsanayo maahaane. Xaaladdii markay aragtay dowladdu inay faraha kasii baxayso ayay keentay in gobollada banaan badankoodu ay soo rogaan xaaladan degdega ah ee guryaha lagu nagaanayo. Taasaana keentay khatar ay ka baqayaan in dadka xanuunkani uu soo ridanayo inay bataan, sariira loo waayo. Markaasaa dowladdu go'aan ku gaadhay in dadka dhammaantood, kii tallaalaa iyo kaan tallaalka qaadanba, ay 10 casho ay joogaan guryahooda. Haddii 10-kaa casho ama 10-kaa maalmood ay xaaladdu ku hagaagi weydana, 10 kale lagu darayo.
Asadow, waxaa nagu maqaalaa in dowladdu dadka ay ku khasbaso ama si khasaba uu qofku la rabo inuu talaalka u qaato. Taasi miyaynan kasoo horjeedin shuruucda bini-aadanimo ama qofku inuu xaq u leeyahay isagu wixii rabistiisa inuu qaato wixii daawo dabcan ku saabsan?
Bisha labaad laga bilaabo sanadka soo socda, dowladdu waxa ay sheegtay inay dadka ku khasbi doonto in ay qaataan tallaalka. Marka loo eego xagga xuquuqda bini'aadanka ama qofku uu xaqa uu leeyahay in uu ama diido ama ogolaado, waa laga yaabaa in la yidhaahdo dowladdu maxay ugu khasbaysaa dadka inay qaataan tallaalka. Laakiin xaaladan taagan oo mararka qaarkood dad badan oo qaatay tallaalka corona ay haddana uu cudurkii soo ridanayo, xaaladduna ay faraha kasii baxayso, iyo waddanka Austria oo ah waddanka ugu hooseeya sida la sheegayo tallaalka dalalka kale, wuxuu maraya halkan Austria 66%. Dalalka kale, dalalka badankooda qaaradda Yurub, 80 bay gaarayaan, 80%. Taasaa keenaysa markaa inay dadka ku cadaadiyaan oo ay doonayaan tirada ugu badan ee dadka dalka Austria inay qaataan tallaalka. Taasaana keenaysa inay dowladda ku cadaadiso. Laakiin maantaba mudaharaad baa ka dhacay waddanka Austria maanta oo ay bishu tahay, taariikhdu tahay, maanta oo ay Sabti tahay, mudaharaad weyn oo ballaaran oo lagu diidayo sharciyada iyo qawaaniinta ay dowladdu soo rogtay ayaa dalka Austria ka dhacay.
Asadow, dabcan meesha waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo fara badan. Iyaga gudahooda sideeba xanuunku u saameeyey ama saameyntan bandowga hadba nooc isu bedelaya, mar la odhanaya dadkii aan tallaalayn ha galeen bandow, haddana dadkii o dhan lagu soo rogay, saameyn noocee dabcan Soomaalida iyo jaaliyadda Somalida ka degan ku yeeshay?
Soomaalida, bulshada halkan ku dhaqan ee Soomaaliyeed waxay wax la qabtaa ummadda waddanka ku nool si gooniyo iyaga gaarana uma saamayn aan ka ahayn sidaa guud. Nolosha dalka oo dhan baa isbedeshay, ummaddii oo dhan baa xaaladeedu ay noloshii ay adkaanaysaa oo adeegii, ganacsigii, isu socodkii, noloshii oo dhan dhinac walba ay kasii adkaanaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay la mid yihiin bulshadaas ku nool waddanka. Dhibaatada haysata ayaa si guud u haysata iyagana, oo iskuulladii iyo carruurtii iyo dadkii iyo ganacsigii iyo noloshii oo dhanna ay adkaanayso. Dadka Soomaaliyeed ganacsigaasay qayb ka yihiin. Waxay haystaan maqaaxyo lagu cunteeyo, waxay haystaan dukaamo, Intaba saameyn bay ku yeelanaysaa oo xaaladda waddanku uu ku sugan yahay ayay wax la qabaan.
Asad, dabcan ma fududa, culeyskana waa dareemi karnaa in iyadoo hadda uun laga baxay lockdown iyo in sanad wadamada xidhnaayaan Yurub, haddana in dib loo xidhay oo haddana si deg dega maaragtay wadankiiba hal mar loo qafilay. Dadku dareenka ay muujinayaan, dabcan adiga sheegay inay mudaharaado iyo hadda ay ka dhaceen magaalooyinka, dareen noocee ah bay dadku sidee bay u dareemayaan markaa shaksiyan iyo dadka bulshadaba la eego?
Bulshadu waxay u dareemaysaa in go'aankan ay xukuumaddu qaadanayso marba ay saameyn ay ku yeelanayso aan caadi ahayn, oo iskuulladii, shaqadii, guryihii, waa arrin aad u adag. Qof kasta oo waalid ah oo carruur haysta, shaqo haystay, noloshii way adkaatay. Haddana dhibaatada taagan oo ah in dadkii noloshooda ay khatar gelayaan oo cudurkani uu yahay cudur halisa oo mar kasta uu sidii hore ka sii badanayo oo dadkuna ay usoo dhacayaan, dad badan ay usoo dhacayaan, taasaa keenaysa iyada lafirkeeda in lagu hayo maanka lagu hayo. Laakiin noloshii way adkaanaysaa, adeegii wuu adkaanayaa, shaqadii way adkaanaysaa, xafiisyadii baa xidhmaya, noloshii kala socotay oo dhan baa waxay noqonaysaa. Dadkuna lockdownkii hore dhibaato weyn bay kala kulmeen oo way xusuusanayaan noloshii oo dhan oo iswada taagtay, qofkii safrayey oo safarkii hakinaya, qofkii noloshiisii kale oo yani gelaysa khalkhal gelaysa, waxaasoo dhani waad arkaysaa, waad ka dareemaysaa. Maanta dad badani waxay tuurayeen maaskay tuurayeen oo ay lahaayeen waa ku dhibtoonnay bahalkan, dhibaato weyn buu nagu hayaa, mudaharaadka, qaylada, waad yani xaalad adag weeyaan. Waa marka way dareemi kartaa in dadkii wayna dareenkaana waana la wada qabaayo, dee cudurkan si laga yeela la garan maayo, dhibaatadaas waa dhibaato weyn wey.
Waa tahay Asadow, waxaa muuqataa dadka tallaalka qaatay inay ka yar yihiin marka loo eego wadamada kale ee qaaradda Yurub ee waddanka Austria. Ma dowladda ayaan xoog aad ku bixin mise dadka ayaa iyagu aan tallaalka rabin oo diiday?
Dowladdu meel kasta iyo xarun kasta way dhigtay tallaalka, way dhigtay. Waa un qofka iyo qanaacadiisa iyo qofka iyo sida uu u arko tallaalka. Muddadii ugu horreysay ee tallaalkuu soo baxay dadku shaki badan bay ka muujiyeen. Sidaasoo ay tahay ayaa dadku haddana ay xaggooda ay ka socotaa inaanay tallaalka qaadan, waana sababta ay dowladdu u sheegtay in ay bisha labaad ay ka dhigayso khasab inuu qof waliba qaato. Ayaamihii u dambeeyey dadku aad bay u qaadanayeen tallaalka. Waxaa la arkayay kayuu dheer oo ay ugu jiraan safaf siday u qaadan lahaayeen tallaalka. Dadku waxay dareemayaan in noloshoodii cadaadis ay gelayso oo meel kasta oo ay marayaan maqaaxya wax laga cunteeyo ma fadhiisan karaan oo cuntada ma adeegan karaan oo xafiisyadii ma geli karaan haddaanu qofkii tallaalayn, oo mar kasta noloshiisiibaaba ku xidhmaysaba. Taasaana keenaysaa inay dowladduna ay isku daydo inay inta ugu badan dadka tallaasho, dadkuna ay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan tallaalka. Laakiin dhibaatada ugu weyn waa xagga dadkay ka socota, xagga dowladda maaha. Dowladdu tallaalka meel walba way dhigtay si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Waxaa jirta oo la qorayaa in qofkii aan tallaalayn lagu ganaaxayo lacag 150 euro ama $1500 u dhigataa. Arrinkaas ma jiraa?
Waxaa tallaalka ganaaxiisa waxaa ka mid ah qofkii isagoo aan tallaalayn waddada u soo baxa ama ka soo baxa shaqadiisii aanu shaqo lahayn oo kale, qof aan shaqo ama meel ka ballansanayn iska soo baxa, tallaalayn, haysan warqadii uu isku eegayey markaas testigii u dambeeyey, waxaasoo dhan waxa weya qofkii ku xadgudba sharciyadaasoo dhan 1450 oo u dhiganta $1500 baa lagu ganaaxayaa. Meelaha qaarkood ganaaxu wuxuu gaarayaa €3500 oo u dhiganta €4000 u dhow. Ganaaxaas culus ee dowladdu soo rogtay dadka iyaga oo fadhiya maqaaxi iyagoon tallaalayn waxay keenay waa waxyaalaha dadku ay aad haddeerta uga mudaharaadayaan ay qayb ka ah. Iyo dowladduna waxay rabtaa inay dadka ku khasabto inay tallaalka qaataan.
Aad iyo aad baad Asad u mahadsan tahay. Dabcan halmaan hadal kula jiro, aniguna waxaan u jeeday 1400 oo euro. Marka aad baad umahadsan tahay. Waxaanu idin rajeyn doonaa insha Allah in xaaladda Ilahay idin dejiyo, idinkana badbaadiyo xanuunka coronavirus oo guud ahaanba qaaradda Yurub iyo dunidaba aada ugu sii fidaya maalmahan dambe.
Aad baad umahadsantiin dhammaantiin.